Soo dhawaada saaxiibayaal, warbixinadayna caadiga gudageli doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Man United, ninka lagu magacaabo Nasiir Mazraoui, wuxuu maray qaliin, waxaana garoomada ka maqnaan doonaa dhowr toddobaad. Aniga ma jecli ciyaartooyda hadda lasoo gato meeshii ay performance fiican ay la imaan lahaayeen inuu hore ka dhaawacmo. Xidigan wuxuu dhibaatada dhaawaca ku kordhiyay Man United waatii dhowr ciyaartooy ay ka maqnaayeen, waxaana uu maray qaliin. Fabrizio Romano ayaa daabacay. Waxaa la sheegay in xidig reer Morocco uu maray qaliin lagu guuleystay, islamarkaana uu garoomada ka maqnaan doono muddo 4 toddobaada. Waa muddo bil iyo dheeraad weeyaan. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in ciyaaryahankan 2 bilood uu garoomada ka maqnaan doono, laakiin dhaawiciisa waxa uu noqday mid welwel ku abuuray macalinka kooxda Manchester oo laftigiisaba la daalaadhacaya maalmahan xaalado aad iyo aad u adag. Tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Thomas Tuchel, waxaa la sheegay inuu wadahadalo kula jiray xulka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska si u noqdo tababaraha, kadib guuldaradii 2-1 kasoo gaartay Griiga oo gurigooda looga badiyey. Dhibaato xoogana haysata xulka kubadda cagta ee saddexda libaax way guuleysan la'yihiin. Wariye ka tirsan jiridada Bild oo lagu magacaabo Christian Falk ayaa sheegay in Tuchel oo xilli ciyaareedkii hore ka tegay Bayern Munich uu haatan wadaxaajood kula jiro xulka saddexda libaax. Warkan ayaa soo baxay kadib markii Lee Carsley, tababaraha ku-meel gaarka ah, uu shaki geliyay mustaqbalkiisa, isagoo soo jeediyey inay u badan tahay inuu ku laabto xulka da'yarta ee 21 jirada. Tuchel wuxuu guulo waaweyn ka soo hoyay kooxaha sida Chelsea, uu kala guuleystay Champions League iyo Paris, halka uu kala guuleystay koobo badan. Waxaa kaloo Thomas Tuchel lala xiriiriyay Manchester maadaama Erik ten Hag uu wajahayo cadaadis dhanka taageerayaasha kooxda. Ma cadda haddii xiriirka kubadda cagta Ingiriiska FA ga ay heshiis la gaari doonaan Tuchel oo hadda shaqo la'aana. Xulka qaranka dalka Ingiriiska wuxuu ciyaarta Nations League soo socota la ciyaari doonaa Finland Axadda beriya. Haddii xulka Ingiriiska uu guuldaro kale kala kulmo Finland, waxay u badan tahay in durbadiiba isbeddel degdega uu ku dhici doono maamulka xulka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska. Wararka kale, Barcelona, Real Madrid ayaa lagu waramayaa inay xiiseynayaan daaficii hore ee Manchester, Alvaro Fernandes. Daafac dambeedkan ayaa xagaagii lagu iibiyey keliya 5 milyan, wuxuuna tan iyo markii uu ku biiray Benfica soo bandhigay qaab ciyaareed heer sara, taa uu soo jeedatay indhaha labada kooxood ee waaweyn reer Spain. Waxay noqon doontaa mid xiise leh in la arko haddii go'aanadan ay labadan kooxoodba ay rajeynayaan inay soo qaataan ciyaaryahankan lambarka saddexaad wata. Sida lagu sheegay warbixinta kasoo baxday jariida Ogo, Manchester waxay ku dartay heshiiska Fernandes qodob u ogolaanaya inay dib u iibsan karaan daafacan, laakiin weli lama oga haddii ay diyaar u yihiin inay fursadan ka faa'iidaystaan oo ay dib u soo celiyaan daafacan kooxda. 21 jirkan oo ah ciyaaryahan da'yar lo mustaqbal ifaya waxa uu noqon karaa saxiixa daafac faa'iido u leh, inkastoo Manchester ay ka faa'iidaysan weysay. Xiise ay u qabaan Barcelona, Real Madrid ayaa muujiyey horumarka ay uu sameeyey tan iyo markii uu ka tagay Old Trafford, welina wax wada hadal kumuusan soo saarin haddii uu diyaar u yahay inuu ku laabto United, waxaana suuragal ah inuu dalbado ballanqaada inuu boos joogto ah ka heli doono kooxda baadigoobka ugu jirta. Manchester ayaa haatan u baahan dambeed bidix oo dheeraada, maadaama ciyaartooyda sida Luke Shaw iyo Malacia ay muddo dheer dhaawac ay kaga maqan yihiin garoomada. Fernandes ayaa ili lahaa fursad ka badan haddii Old Trafford uu soo jeegi lahaa, laakiin kama faa'iideysan. Liverpool ayaa lagu waramaya in si buuxda uga qayb qaadanaya tartanka loogu jiro saxiixa daafaca dhexe ee Palmeiras, Victor Reis, sidoo kalena ay xiiseynayaan Real Madrid iyo Arsenal. Reis oo 18 jira ayaa loo arkaa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee da'yar ee kubadda cagta ee Brazil, isagoo 15 kale u saftay Palmeiras, islamarkaana lagu soo daray xulka da'yarta ee qaranka 16 sano jirada. Real ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwa ugu cadad saxiixa daafacan, laakiin warar dhowaan soo baxaya waxay sheegayaan in Arsenal sidoo kale ay ku jirto tartanka. Heshiiska ciyaaryahankan wuxuu dhacayaa December 2028. Si laga soo xigtay Football Insider, Liverpool ayaa sidoo kale isha ku haysa suurtagalnimada heshiis ay ku heli karto xiddigan, iyadoo daafacan uu soo jiito kooxo ka dhisan Merseyside. Warbaahinta waxay sheegaysaa in heshiiska Rice uu kula jiro Palmeiras uu leeyahay qodob lagu burburin karo oo ku kacaya 84 milyan, taa uu siinaysa kooxaha reer Brazil awood badan marka loo eego waqtiga dheer ee heshiiska ugu harsan bixidiisa. Rice ayaa dhowaan ka hadla wararka ku saabsan mustaqbalkii, isagoo sheegay inuu si buuxda diiradda u saaraya kooxdiisa haatan ee Palmeiras. Wuxuuna sheegay wargeeska AS: "Maanta fikirkayga wuxuu ku saabsan yahay Palmeiras, berina sidoo kale waxaan rabaa inaan diiradda saaro kooxda. Waxaan doonayaa inaan horyaalka kula guuleysto Palmeiras oo aan saldhig ka dhigto. Waxaan aaminsanahay in da'yar walba uu ku riyooday inuu ka ciyaaro xulka qaranka Brazil, mana iga duwana aniga. Waan ogahay inaan weli yarahay, laakiin waxaan horey u helay fursado badan oo heerka xulka dhalinyarada."
Dijk ayaa haatan heshiiska kula jira Liverpool ilaa xagaaga soo socda, mana cadda haddii 33 sano jirkan heshiiska cusub u siixi doono kooxda ka dhisan Merseyside. Van Dijk booskiisa ayay rabaan in lagu buuxiyo. Wadahadallo heshiis cusboonaysiina ilaa hadda ma jiro oo kooxda usoo bandhigtay. Dhanka kalena, wararka kale ee maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah, sida la socotiinba, Man City iyo Arsenal iyo Liverpoolba waxay ku dagaalamayaan nasiixa ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, ninka lagu magacaabo waa ninka la yihahdo Zubimendi. Wargeeska Relevo ayaa dhowaan wariyey in Citizens ay raadinayso inay la soo wareegto ciyaaryahankan qadka dhexe ee bisha January, kadib markii ay arkeen Rodri oo dhaawaca waqti dheer garoomada ka maqnaan doona. Wararka ayaa intaa ku daraya in kooxda Pep Guardiola ee u dhaqaaqi doonto qiimo walba siixa Zubimendi oo 50 milyan lagu qiimeeyey. Xidiga Sociedad ee Spain ayaa si dhow lala xiriiriyey inuu u dhaqaaqi doono Liverpool intii lagu guda jiray suuqa xagaagan, laakiin maamulkiisa ayaa diiday. Si kastaba, 25 jirkan ayaa markii dambe diiday inuu ka tago kooxda reer Spain daqiiqadii ugu dambeysay. Ciyaaryahankan qadka dhexe ayaa u muuqday in hoos u dhiga wararka lala xiriiriyay Man City, waxaanu yidhi: "Mar walba waxaa jira warar xana, laakiin ilaa iyo hadda waxaa mar walba ku fikirayaa in xalka ugu fiican uu yahay inaan sii joogo Sociedad. Waxaa jira waxyaabo badan oo aan kooxdan siin karo, waxaana weli doonaya inaan siin doono." Ciyaaryahankan ayaa hadda la jooga xulka Spain oo isku diyaarinaya kulamada Denmark iyo Serbia, kulamo ka tirsan UEFA Nations League. Dhanka kalena, kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, waxa uu wadaa kacdoon ka dhana macalin Ten Hag, waxaana ciyaaryahankan si daacada uga hadlay xaaladda kooxda, isagoo sheegay in jawiga uusan wanaagsanayn. Wuxuu sheegay in casaankii uu qaatay uu niyajab weyn ku abuuray. Red Devils ayaa wajahaysa bilowgii ugu xumaa ee Premier League ee taariikhda horyaalka, iyagoo ku jira booska 14aad kadib toddoba kulan oo la ciyaaray, waxaana hoos u dhac ku yimid, iyagoona muujinaya in hogaamiyahooda uu yahay mid aad u daciifa. Kahor fasaxa caalamiga Manchester ayaa laba barbara oo aan qancin la gasha Aston Villa iyo Porto, taa ayaana abuurtay inuu qalqal weyn uu galo xilka tababarnimo ee Ten Hag. Laakiin Ten Hag ayaa rajeynaya in qaab ciyaareedkooda uu soo hagaagi doono kadib fasaxa, sida uu joojiyo booskiisa tababaraha, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in kooxda ay baadigoobayso beddelkiisa. Waxaana Manchester lala xiriiriyay dhowr tababare, waxaana ugu cadcad tababarihii hore ee Chelsea iyo Bayern, Thomas Tuchel. Tababaraha reer Dutch ayaa sidoo kale xiiseynaya natiijooyin sarreysa si kor lagu qaado moraalka kooxda, taa uu kabtankeeda shaaca ka qaaday in bilowga adag uu u sameeyey kooxda. "Ma aha waqti wanaagsan," ayuu yidhi Fernandes, isagoona sababta ku sheegay inay tahay inaysan badin kulamada iyo in uu xaqiijiyey in jawiga xulka qaranka uu si buuxda ugu duwan yahay. "Waxaan ku raaxaysanayaa isku xirnaanteena xul ahaan," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. "Waxaan ku suganahay dalkayga, waxaana ku hadlaa luqadeeda, waxaan leeyahay cunto fiican." Si kastaba, un qaatay casaankii labaad xirfadiisa Manchester kulankii Porto, taa uu ka dhigan inuusan heli doonin fursad uu kaga qayb qaato tartamada Yurub ee soo socda. Casaankii ugu horreeyey ee la siiyey maalmo ka hor intaan 3-0 looga badanin ayaa laga cafiyey kadib markii racfaan kooxda ay ku qaadatay. Sidaa darteed, Fernandes ayaa diyaar u noqon doona kulamada muhiimka ee Brentford iyo West Ham marka horyaalka Premier League dib ugu soo laabto. Fernandes wuxuu carabka ku adkeeyey in diiradiisa ay si buuxda u saaran tahay inuu goolo badan dhaliyo. Fernandes ayaa dhaliyey gool kulankii Scotland, wuxuuna caawiye ka noqday gool kulankii Croatia intii lagu guda jiray isreebkii ugu dambeeyey, wuxuuna mar kale wajahaya Scotland kulanka labaad ee groupka E kor inta uusan kusoo laaban Old Trafford. Marka ciyaaryahanka marka qaranka la joogo waa libaax, kooxdiisana xaalad xun ayay ku jirtaa. Bayern Munich ayaa la sheegayaa inay shak ku hayso ciyaaryahanka lagu magacaabo Bart Verbruggen, iyagoona raadinaya qorshe muddo dheer oo lagu bedeli karo halyeeyga ciyaaryahanka lagu magacaabo Manuel Neuer. Golayaha Brighton ayaa seegay dhowrkii kulan ugu horreeyey xilli ciyaareedkan sababo la xiriira dhaawiciisa, laakiin tan iyo markaasi wuxuu ciyaaray daqiiqad kasta oo Premier League ah ee kooxdiisa cusub. Inkastoo kooxda Fabian Hurzeler ay daciif ka tahay dhanka daafaca, haddana golayahan Verbruggen waa mid laga jecel yahay gobolka koonfureed ee Ingiriiska, wuxuuna ka mid yahay kooxda sarakac ku sameeyey. Golayahan Dutchka ayaa sidoo kale qiimo weyn ku leh xulka qarankiisa, isagoona noqday xulashada koowaad ee Ronald Koeman dhowr bilood gudahooda kadib markii uu safta kulankiisii ugu horreeyey bishii Oktoobar. Ma aha wax laga yaabo in qaar ka mid a ciyaartooyda ugu waaweyn uu qeydka kala baxo, laakiin haatan maadaama golayihii koowaad uu dhaawacan yahay, waa mid aada u muhiima. Kabtanka kooxda ayaa ku guuleystay 11 horyaal oo Bundesliga, waa Manuel Neuer.
Ee rabaa inay ku bedelaan, isagoona Alianza laba kooba Champions League ah keenay. Wuxuu ahaa golayihii koowaad ee xulka Jarmalka ee koobka adduunka la qaaday, 124 kulan ayuuna u dheelay. Tababaraha xulka qaranka ee dalkaasi Dutchka, Ronald Koeman, wuxuu aad ugu carooday kadib markii kabtankiisa Van Dijk laga saaray ciyaartii habeennimadii xalay 1-1 ay la galeen Hungary. Koeman waxa uu sheegay inuusan u yeeran doonin wax bedela oo buuxiya boodkii Van Dijk oo ganaaxan u banaanin ka hor safarka muhiimka ay la tagayaan Jarmalka Isniinta, laakiin wuxuu la yaaban yahay go-aanka degdega ee lagu bixiyey casaankii ciyaartii Nations League. Van Dijk ayaa qaatay laba kaar oo jaallaha isku xigta 3 daqiiqadood gudahooda qaybtii dambe ee ciyaarta. Kaarka hore wuxuu ku qaatay aflagaado uu ku sameeyey garsooraha, halka kii labaadna uu ku qaatay qalad uu si cad ugu mutaystay jaallaha. Waqtigaasi wuxuu ahaa mid niya jable, Koeman ayaa sidaa u sheegay wargeeska News. In Van Dijk uu qaato kaarka labaad ma ahayn mid wanaagsan, garsoorana wuxuu ogyahay taa. Koeman ayaa xaqiijiyey inuusan kooxdiisa kusoo kordhin doonin ciyaartooy kale oo safarka Jarmalka. Netherland haatan waxay haysaa hogaanka gruupka A3 ee Nations League iyagoo leh 7 dhibcood kadib saddex kulan. Koeman wuxuu ku tilmaamay natiijada barbaraha Budapest inay ahayd mid macquula kadib markii kooxdiisa ay ku jirta xaalad xun oo 1-0 lagala hormaray qaybtii labaad, balse ay barbaro la yimaadeen dhammaadka ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay nasiib ayaan ku lahaynba inaan natiijo noocaasa aan helno, maadaama anagoo rooso qabnaaba aan Hungary rooso, macnaha wuxuu yidhi anagoo rooso qabna inaan barbaro helno wax wanaagsan ma ahayn. Daaficii hore ee Liverpool Joel Matip ayaa xaqiijiyey inuu ka fadhiisay ciyaaraha kubadda cagta. Daafacan dhexe ayaa ka tagay kooxda Reds xagaagii hore kadib 8 sano uu kooxda la qaatay, isagoo safta 201 kulan, wuxuuna guulo waaweyn la gaaray kooxda. Matip ayaa Liverpool kusoo biiray isagoo xura sanadkii 2016, isagoona ka yimid Schalke 04, wuxuuna ahaa xubin muhiima intii uu Jurgen Klopp tababaraha ahaa, isagoona gacan ka geystay loolankii kooxda ee tartanka Champions League. Waxaa kaloo door muhiima ku lahaa ololaha guusha ee tartankii 2019, isagoona ka caawiyo ka ahaa goolkii Divock Origi ee ciyaartii kama dambaysta ahayd iyo kulankii Tottenham Hotspur ay guusha ka gaareen. Kadib dhaawac muddo dheer uu la maqnaa xilli ciyaareedkii 2020-2021, ciyaaryahankii hore ee xulka Cameroon ayaa dib ugu soo laabtay qaab ciyaareedkii heer sare la ahaa xilli ciyaareedkii xigay. Reds waxay isku dayeen inay ku guuleystaan afar koob. Matip ayaa ciyaaray 43 kulan, waana tiradii ugu badnayd uu hal xil ciyaareed u safta kooxda, waxaana uu ciyaaray laba finaal Carabao Cup iyo Emirates FA Cup ay ku guuleysteen garoonka Wembley, halka sidoo kale uu ka mid ahaa kooxdii kaalinta labaad gashay horyaalka Premier League ee Champions League. Wuxuu sii waday inuu noqdo mid ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee kooxda xilli ciyaareedka 2022-23 ee bilowgii xilli ciyaareedkii hore, balse dhaawac jilibka uu soo gaaray bishii December ee sanadkii hore ayaa ka hor istaagtay inuu mar kale u ciyaaro kooxda. Heerka caalami Matip wuxuu 27 kulan u saftay xulka Cameroon, isagoona hal gool u dhaliyey, wuxuuna ka qayb galay koobkii adduunka 2010 iyo sidoo kale 2014-kii. Ugu dambeyntii, macalinka Jose Mourinho ayaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta ee Everton, waa inuu dib ugu soo laabto horyaalka dalka Ingiriiska, waxaana lagu biiray kooxda Fenerbahce bishii Juun kadib markii laga ceeriyey Roma xilli ciyaareedkii hore. Tababaraha reer Portugal ayaa si xushmad leh ugu bilaawday Turkiga shan guul, hal barbaro iyo hal guul darro toddobadii kulan ee ugu horreysay horyaalka Super League. Si kastaba, kooxdiisa ayaa fadhisa kaalinta afraad ee kala sareynta horyaalka. Si laga soo xigtay Football News, Mourinho ayaa bartilmaameedka u noqday kooxda Everton, kuwaasi oo doonaya inay ku bedelaan Sean Dyche. Tababare Mourinho ayaa taariikh u leh Premier League, isagoo soo hogaamiyey saddex kooxood oo ka ciyaaray Ingiriiska: Tottenham, Manchester iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu macalimiin oo usoo noqday, guulo waaweynna uu qaarkood uu la gaaray.